Dalkana difaaciisa waa loo siman yahay. Hadday maanta inaga xumaato, la odhanayo yaa madax ka ahaa, waxaan yaa mudakar ahaa baa la odhanaya, yaa mudakar ahaan. Waa lanagu soo duulay, runtii waa lanoo soo duulay. Waa inaynu duulimaadkaa dalkeena ka badan inagoo dulmi samayneyn, dulmi samayneyn. Waxaan leeyahnaa Ramadaan mubaarak, Ilaahay hayna siiya ajirkeeda. Waa bishii barakaystay, Ilaahay bilaha ka doortay, Ilaahay khayrkeedana siiyo. Awowgey Ismaaciil Buubana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa waddo la wada marayo, waa cibaarad, waa inaynu ku cibaaro qaadna. Ilaahay si ha wanaagsan ina siiyo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad aad yaan ugu faraxsanahay Gaaroodida hawadu waan ka maqli jireen. Gaaroodi maanta waa la taaban karaya, waan la kulanay. Hambaliya, hambaliya aan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labada qof hadda isbedelay. Labada qof aad baan u aqaana. Nuurana kuma eka Gaardoo dhane ee Gaardo oo keliya, way ka muuqataa bulshada reer Somaliland. Ingiriiskay joogtaa, way ku jirtaa ururka jaaliyadda Somaliland bay ku jirtaa, dadka ugu activesan ee maqaanaysa beeshiina ee ka qaata arrimaha qaranka ayay ka mid tahay. Dayibna waa saas oo kale oo waa ka sonsorna ku shaqaynayey, waa nin garanaya maanta hawsha loo diray. Waan kaftan, waxaan idhahaa Abakar Muuse, waxaan idhahaa waa Jibriil Abakorka Cidagalaha. Moogta laana oga walaa Abdiyaasin Sacad Muuse waxaa u xooga ah oo barta ah Jibriil Abakor, Cidagalahana waxa weeye Abakar Muuse. Markaa waanu hambalyaanaynaa, hambalyaanaynaa. Gaaroodiga markaad taariikhdiisa eegtid, waa ururkii samafalka ugu horreeyey ee Somaliland samaysato ee beelka soo jeeda amba deegaan gaara. Waxaa ii warramay qola la yidhaaho reer Alay Baday. Waxay yidhaaheen anagoo ka il qaadanana Gaaroodi ayaanu samaysanay ururkaas oo kale. Waxaanu sameynay yidhaaheen sideed iskuul iyo laba secondary aanu sameynay yidhaaheen. Waxaan saa u manage garaysantaa, waxay qof kasta oo deegaankaa degan, xitaa ardayda kooraska loo diro ee Malaysia ku maqan, lacagtaa loo diro pocket moneysa $10 baa laga qaadaa. Taas mid waxa weeye subscription halka ay imika 38-ka ururseen ayaa laga yaabaa inay 100,000 soo ururiyaan markay beesha oo dhan bixiso. Waxaa kaloo weeyaa ay iyaguna leh samafal aada u fiican reer Saaxil, laba secondary aada u fiican bay leeyihiin. Midna Sheekh bay ka dhiseena meel mid la yidhaha Dabeel Weyne oo berito afar arday ka siiyey scholarshipka ayaa leeyihiin. Marka beesha qabiilkan markuu faa'iido leeyahay wax taraya waa markuu positive iyo wax wanaag ku kacayo, laakiin markuu wax burburinayo uu destructive yahay, dee waa kii Nebigu sheego kaa waa lagu khasaaro, waa laga tagaa weeye. Waxa daba aad ka habsaanteen waxa weeye waa waxay ahayd inay register garaysaan oo dee caasimadda ay noqoto, xaruntiisu Hargeysa noqotee. Iminka markaad eegtid beeshiinaasi NGO qura oo ka operate gareeya Somaliland ma jiro. NGO la yidhaaho Khadiija Foundation, markii aan kaxeeyey geeyeen IDP-yada Salaxley, way yaabeen. Waxay yidhaaheen war ilaa duruqsimaan wax geynaye, IDP-yadiina aan la ogeynba muxuu yahay, leanna meelaha aanay dowladdu gaadhin non government actorska ayaa geeya, NGO-da geeya. Marka waxaa ku guuldaraysateen inay dubaha ka register garaysaan, inay qaar kala samaysaan. Inanka Laasqori jooga, reer Laasqoreba NGO leh oo lacagta badankeeda waxaa lasoo mariyaa Somaliland la siinayo, international NGOs baa lasoo siiyaa, halkaa ka qaato oo Laasqori geeya oo Baran geeya. Idigoo halkaa u jira maanta caasimadii oo joogaan intaasoo magaranaysaayee international organizations ayaynu bini ka qaadan, ma ogtahay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya in register garayseen nin aqoon u leh sida loola shaqeeyo international community-gana aa u dhiibteenna, aad iyo aad ayaan idinku hambalyanayaa. Dee waa caynkaase waxay yeelaysaan Rabadaan wanaagsan. Dalkana difaaciisa waa loo siman yahay. Hadday maanta inaga xumaato, la odhanayo yaa madax ka ahaa, waxaan yaa mudakar ahaa baa la odhanaya, mudakar ahaan canaantiisu anu ka baxsani maayo, rag ay garaadka imika hadliya ka baxsani maayo. War yaa markaa talin jiray Oo mudakar ahaa baa la odhanaya. Marka waa inaynu, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, runtii waa laynoo soo duulay. Waa inaynu duulimaadkaa dalkeena ka badan inagoo dulmi samayneyn, dulmi samayneyn. Waa inaynu gamcaan isqabsanaa. Dhaawaca waxa loo taraa, dhaawaca ciidamada, dhaawaca dadka dhintay ehelkooda wax la taraa. Aan sidaynu dalka u xoreynay, aan midnimadan ku xoreynay, maantana waa inaynu ku daafacnaa midnimadeynii, waa inaynu ku daafacnaa. Wixii dhexdeena ah, reer miyigaa odhan jira markay isqabsadaan, teena gadaal inagu dhigo, horta ta aynu qaban. Waynu gacantaasna ku daafacnaa dalka, kaasna insha Allah codkii madaxweynaha ku doorana insha Allahu tacaala. Saasaan shaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.